Kusoo dhowaada falanqayn iyo odoros ama saadaalin la xiriirta filinka Filo. Falanqayntu waxay ku salaysan tahay qaybta 118, saadaalintuna waa qaybta 119. Shariif Halaag weli wuxuu la daalaa dhacayaa runtii sidii uu u qorsheyn lahaa ama u habeyn lahaa labada xaas ee uu guriga iskugu keenay, isagoo ka qarinaya xaaskiisa Hibo Koronto oo uu sheekay inay tahay walaashiis, laakiinse xaaskiisa labaad ay tahay. Runtii waxaa halkan ka dhacay gorgortan weyn oo u dhexeeya Shariif Halaag iyo Koronto. Koronto waxay leedahay aniga 4 saac iguma filnaanayso, 4 saac. Marka hadda wuxuu leeyahay aniga hadda afartaas saac, Hiba 4 saac ay ku jiri jirtay, laakiin hadda way ka baxday oo hadda waxay gashay macnaa waqti buuxay leedahay. Marka saas ayaa noqon doontaa. Sidaas ayuu ku qancinayaa Koronto. Marka hadda maanta wuxuu leeyahay Hiba waxaan rabaa inaan u diro suuqa, un diraya alaab 4 saac ah oo ay ku maqnaanaysaan u diraya. Marka anaa mashquulna, meeshaan waqti ku helaynaa, isdeji. Marka Shariif Halaag runtii wuxuu yaqaanaa Koronto habka loo dejiyo waxna looga dhaadhiciyo, inkastoo Koronto naftigeeda ay ogolaatay in ay u bareertay in ay nin xaas qabo in ay macnaha gurigiisa ay u timaado. Hiba oo hadda isdiyaarinayso in ay suuqa aado. Marka qorshaha Shariif Halaag waxay tahay in uu Hibo keligeed suuqa u diro oo asiga iyo Koronto ay guriga ku haraan oo halkaasi lagu sheekaysto. Laakiin Hibo waxay ku noqonaysaa laf dhuun gashay oo waxay leedahay waan baxayaa, waan isdiyaar garaynayaa. Marka hadda gabadha walaashaan meeshay ku daashay waan wadayaa, isdiyaar gareedh. Marka wuxuu Shariif Halaag isku dayaa inuu qanciyo oo leeyahay gabartan macnaha hadda kuma raaci karto, adiga bax, alaabta shaqaale u soo dhiib, shaqaalaa keena ah. Ayadana waxay leedahay alaabta waxa waaye inay meesha soo barato, wax kastaa dhici karo, anigu waa jiri karaa. Marka runtii Hiba waxay ka hor imaanaysaa fikradda uu watay Shariif Halaag oo ah inuu iska qaarajiyo oo iska diro. Laakiin Hiba waxay soo istaagaysaa, war gabadha meesha aan soo barayaaye bilikan waxaan markaas wuxuu leeyahay maanta qandho xuna hayso, waa ujeedaa. Hibo taasi way ka dabaalanaysa oo waxay leedahay qandhada socodka ayaa u ron, laba xabuu kelina waa ku tuurayaa, ayadaa sidii faraska u boodi doonto. Marka ilaa ilaa waa inay iraacdaa, taas ayay soo istaagaysaa Hibo. Shariif Halaag marka wuxuu leeyahay waa quusanayaa, wuxuu leeyahay raac gabadha maadaama ay tiri macnaha ha i raacdo. Marka sidaas Shariif Halaag marka qorshihiisii sidaas ayuu ku baaba'ay, Hibo iyo Korontana ay isku raacayaan suuqa. Taliya Tahliil wuxuu u yeerayaa Shariif Halaag, wuu leeyahay Shariif Halaag soo dhawaaw. Sababta ugu mid waxay dacwo ay ka soo gudbisay ama shaki inay ka qabto in Shariif Halaag odageedii ay xanaaq kula maqnaayeen, in uu shaki ka qabto inuu lacagta wax ka dhacay. Baxsan ayaa soo gudbisay warbixintaas. Markuu fadhiisto waxaa la leeyahay dadkaas meesha ku dhegan ma taqaanaa? Si fiican ayuu u fiirinayaa, wuuna garanayaa asxaabtiisii inay tahay. Runtii wuxuu leeyahay si fiican aad u fiirsay, maxaa dhacay? Laakiin Shariif Halaag marka uu bedelayaa, wuxuu leeyahay waan garanayaa ninkaas, jarnaalkaas ayaan garanayaa oo ah baalkii boqorkii UK, ninkaasaan garanaya, Jenaraal Charlesaan garanaya uu leeyahay, laakiin saddexdan ma aqaano. Marka wuxuu leeyahay maxay kuula egyihiin ayaa la weydiinaya Shariif Halaag. Wuxuu leeyahay mid waa Jamaican, wuxuu ku tilmaamayaa Bosbas Jamaican, midna wuxuu leeyahay Maraykan waa Moroccan waaye, waxa waa baldos waaye. Runtii Ethiopianna wuxuu ku tilmaamayaa Koronto. Marka ma aqaan ayuu leeyahay. Marka dadkan wuxuu loo sheegay dadkan waxaa leeyahay Soomaali waaye, waana dadkii lacagta dhacay. Kow, runtii halkaas ayaa jug weyn ka soo gaaraysaa Shariif Halaag. Labo, waxaa leeyahay gabar ayay xoogeen labada nin. Marka runtiisaas ayuu la yaabay ku cusbeed, kuwa kale waa la socday, nin ayay sun ku dureen, taasna wuu ogaa Shariif Halaag, waxaas dhan waa la socoyey. Laakiin waxaa ka maqnayd labadan inay kufsadeen gabadhii Sumayo, taasna waa loogu darayaa.
Marka waxaa leeyahay, dad aqoon, bal adiga naftigaaga bal dadkaas hadaad taqaanid ama aad aragtid, nala soo socodsiin. Marka waxa waaye arrintan waa tii waxay u eg tahay nin baa baadida kula doonayo, nin baa baadida kula raadinayo, aanu doonayn inaad heshida. Marka Shariif Halaag dadkan loo diray oo soo sheeg haddaa warka heshid noo soo sheeg la yiri, asigaaba ku jiroba oo nimankan lugta ay ku soo galeen. Laakiinse aragtaanta waxaan qabaa haddii lasoo qabto nimankan Koronto iyo Baldoos iyo Master Right, horta kiisaska waa kiisas cad waaye ayaga inay drugs gadaan, inay gabadhan xoogeen, caddaynaa lagu hayaa oo markhaatida joogto, in ay dureen Sharmaaka. Koronto iyo Baldoos ay soo qamaqaabiyeen, waxa waaye markhaatigiyaa joogo, daadiyaa ku markhaati kici karo inuu arabti keenay. Laakiin Shariif Halaag, aragtidaada adiga bal saadaali, Shariif Halaag kiiska lacagtu wax ka xaday oo soo weeyey, laakiinse isaga hadda meel video looga duubay ama wax macnaha shaki ah ma laha. Lacagtaas uu ku tumanaya mooye, shaki kale ma jiro. Marka wuxuu leeyahay ballanaan kaa qaaday inaan kula socodsiiyo, waa ballan, sidaas ay ku kala tegayiin. Shariif Halaag, aragtaada ma kula tahay inuu ka baxsan doono dadkan kiiska loo soo aruurinayo? Bal fikradaada kasoo dhiibata.